Iyo Axmed Madoobe ma lagu soo dhowaynayaa? Maya. Shiribku marku waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Marna markii la rabo macnihii hawiyism baa wax loogu qaraabtaa. Marna markii la rabo hiraabism, Murusado bannaankaasaa la dhigaa iyo wixii la halmaalaa. Marna markii la rabo Habar Gidirta nafsadeedaaba lagu keenkeenaa. Murusadaha marka la rabana waa loo qalloociyaa. Habar Gidir inta loo soo kaxaysto, sidii taariikhda sooyaalka u dhacay, kasoo wareega waabaabkan hee kuwaa beriisaan maydiine. Waa markii Habar Gidir iyo Abgaal ay kala tageen. Waxay u malayaan dadka afar biloodka ee Habar Gidir iyo Abgaal inay kala dhaqaaqeen. May, hadda ka hore waxay ku ballameen in Mursade ay dilaan Habar Gidir iyo Abgaal. Haye, hadda aan dilne, maxaa inoo afgarada? Markii warmaha iyo hotooyinka lagu dagaalami jira. Markaasaa marka Abgaal wuxuu yidhi: annagu waaga markuu beriyo kaadi qabkaan ku qabanaynaa, barigaasaan ka soo gelaynaa, waxaanu leenahay kasoo wareega waabaabkan. Habar Gidiray, idinkuna waxaad leedihiin kuwaa beriisan maydiine. Sidaasaa lagu ballamay. Murusado oo jiif jiifa oo xoolihii weli ma arkaysa aanu lisanin, kaadi qabkaa lagu qabtay warmihii hootooyinka. Habar Gidir intay ka soo gashay, Abgaal intuu ka soo galay. Marka haddee waranka in shirib lagu bilaabo, ilaa hadda Xasan Sheekh Maxamed Murusado uu u ciil qabaa, ma arkino awowgeygay dilaan Culusow saasuu kule anu mooji meeshay ku dileen. Hadda ma fahmaysa? Hadda macnihii Xiiray Qaasin iyo waa taqaanaa daarihii uu lahaa oo macnihii Xamar ku yaalay iyo dhulka Murusade ayaa la rabaa Somali Airline ayaa lagu maalgelinaya in la dhaho la xaraasho. Markaasaa marka wuxuu Abgaal wuxuu yidhi: kasoo wareega waabaabka. Muxuu sugaayey? Habar Gidir inay ugu jawaabto kuwaa bariisan maydiine. La islama gaarinhe. Markay dhaheen kasoo wareega waabaabkan, jawaabtii Habar Gidir waxay ka dhigeen: wejiga Ilaahay iyo wejiga jananka idinku waa bariisanaynin, ka soo wareega. Abgaal markaasuu yidhi: isma fahmayno, isku afna ma nihin, dhalashadeennana waa been, nagu kala wada. Kala wadkii salaan iyo kala tagay. Afar biloodkii waxaa loo dhigay seeri xuduud sidii Etoobiya iyo Soomaaliya oo kale. Mise been baan sheegaya, walaalayaal? Habargidir iyadana way baxday oo waxay walaal ka dhigatay Digil iyo Mirifle. Abgaal ila dil bay dhahday. Murusado caqliguu lahaa. Marka Habargidir Abgaal intay isdilaayaan, marna xabadda wuxuu u tuuraa dhanka Abgaal, bartamaha intuu istaago, marna xabadda wuxuu u tuuraa dhanka Abgaal. Maxaa ka gala isaga? Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, waryaana ku daalin. Firdhiye waxaa lagu soo dhoweeyey shiribkiyaa lagu soo dhoweeyey. Xasan Cali Khayre hadda shiribka ma lagu soo dhaweynaya? Sheekh Shariif oo Abgaala xataa hadda shiribka ma lagu soo dhaweynaya? Shiribkan waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Iska jir, iska jir. Soomaalida dhaqankeeda shirib keliya maahan. Raxweyn 70 ciyaarood bay leeyihiin. Waalaa ka mid ah, dhelribia ka mid ah, jaria ka mid ah, waxaa ka mid ah, ma arkaysa, macnihii ciyaar walbay leeyihiin. Istunaa ka mid ah, maxaa ma la qarameeyo waayahay. Welisaqo iyo adduunyadii aad ogeydaa laga dheelaa Hiiraan iyo dhulkaasi, ma la qarameeyo waayahay. Sayliciyaa laga dheelaa dhankaa iyo waqooyi iyo Somaliland. Soo soco siraadey, sidaas sidaas la waaye. Munkarka ugu daran waaye sida la isugu goosanayo. Soo soco siraadey, sidaasa kalaa la rabaaye. Soo soco siraadey, sida saxsax. Ilaahay baan kugu dhaarshay, munkar ka weyn. Horta gabar reer waqooyi hadday ku tiraahdo xoog baan ku jecelahay, war ma dhinna adigii raganimadaada. Gabadh naag lacag leh, qurxoon, haddana diin leh hadday ku jeclaato ka warran? Cajiib. Wax ka dheh hadday ku jeclaato, wax ka dheh, wax ka dheh, wax ka dheh. Ayey, marka gabadha reer waqooyiga hadday mar ku dhahdo anigu xoog baan kuu jecelahay, sida munaafiqadeenna koonfurta oo kale mahan ee adiga iyo raganimadaada.
Waxa hawshaasi waa isku soo dhammaatay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Doctor Abiib mar hadduu ku yidhi waan u dhimanayaa qarannimada Soomaaliya, waana ku taagnaanayaa, hawsha way soo dhammaatay. Aadan marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ba hadda ka hor intuu u yeeray mooshin dastuurka marka la marinayay, yeeritaankii waxaa lagu salaamay guddoomiye Aadan 1 milyan. Tani waa salaan keliya, la yidhi. Markuu kursiga sidaa u fadhiistay, guddoomiye, tani waa 1 milyan, salaan keliya, lacago kalena way dhiman. Isaga markuu arki jiray mooshin marka loo keeno dhowr boqoloo, 200 iyo 150 intuu tiriyo, $200 dhimanay kusoo darac uu isagu yaqaanay. Marka Xasan Sheekh markuu 1 milyan ku salaamay oo lagu dhahay tani waa salaan keliya, diilalka kalena way dhiman yihiin, cutubyadan mari, guddoomiyihii isagoo fadhiya dhuusaa ka fakatay, dhiiq, dhulkiyaa gariiray, madaxtooyadu way gariirtay, waad ogtihiin. Marka macnihii Abiib wuxuu yidhi ama lacag inta lagu siiyo dhuusaha kaa fakata, Aadan Madoobow, ama ma arkaysa macnihii dowladnimada iyo sharciga ku shaqee, Soomaaliya u shaqee, Soomaalaha ku dooratay. Anigu ka joogsan maayo yidhi, waan u dhimanayaa dalkaygii. Geesi iga dheh wiilkaasi Samaroon Maxamed Abiib laleey ee Dirta ah. Marka waxaan rabaa horta, Firdhiya ma soo gaaray mise sooma gaadhin? Haa. Shirib ma lagu soo dhoweeyey mise laguma soo dhoweynin? Haa. Waayahay, shirka golaha wadatashiga qaran Firdhiye ma wuxuu leeyahay go'aan? Ma go'aan buu ku leeyahay? Macalin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala diri doonaa guddiga doorashooyinka. Ma goormeen kuu sheegay? War doorasho qof coda ma jirto, soo kuma dhihin. Waxaan waxaa weeye ku qabsa ku qadimaydid. Berri kasaa dambe wuxuu la soo shir tago inuu yidhaahdo waayahay doorashada qof iyo cod waan ka tanaasulayaa, iyadoo awalba macnihii uusan u soconin, waa ka tanaasulayaa. Ee ma arkayse 135-tii oday ha loo noqdo, dowlad goboleedyadu iyaysan xildhibaanada soo dooranin. Lafta Gareena wuxuu ku yidhi haddaanan anigu xildhibaan soo qoraynin, maxaan anigu madaxweyne ka ahay? Farmaajo ama ka diiday. Marka macnihii ma Farmaaja kaa ma Lafta Gareenaan kaa ogolaanaya 77-daad anaa qoraaya? Ma Siciid Deni baa macnihi kaa ogolaanaya ee 48-da xildhibaan anaa qoraya? Ma Axmed Madoobaa kaa yeelaya? Ma arkaysa oo hadda beesha caalamka soo xidhxidhay oo Kismaayo maanta kusoo degay, miyaa kaa yeelaya afartan iyo dhowrka anaa qoraya? Ma Qoorqoor iyo Guudlaawi xitaa haddii la saqiir suujiyo wax kale miyaa kaa ogolaanaya? Kaama ogolaanayaan. Marka waxa laysku haayaba waa intaas. Sidaa awgeed marka Firdhiya maxaa loo keenay? Fiiri carwooyinka ma aragta iyo meelaha lagu gada dharka, waxaa yaalla boombalaa yaalla oo nin ah oo naagna loo sawiray. Anigu culimadan weydiinaya dembi inuu yahay in kale. Marka ninkana waxaa loo geliyaa surwaal iyo shaati ama fanaanad iyo surwaal sporti ah. Sawirka naagtana waxaa loo geliyaa gogorad futada taagaysa, iyo waxaa loo geliyaa ma arkayse macnihii shaati oo ma arkayse macnihii naaska iga taaba la yidhahdo oo edab daran, waxba aan qarinin. Markaasaa marka waa lagu xayeysiiyaa, albaabkaa la suraa. Hadda ma fahmaysaa? Sambal waay. Marka Firdhiya waxaa loo keenay shirkan sambal ahaan. Waxaa kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dadaalayo weedhii ama mahmaadii Talyaaniga, "Uccidere due uccelli con un sasso solo", oo macnihii uccidere ku dil, due uccelli laba shimbirood, con waxaad kula dishaa, un sasso hal dhagax, solo oo keli ah. Macnihii shirkuu ku jiray Villa Soomaaliya, Firdhiye waxa laga yeeli karo iyo ma arkaysa macnihii sida loogu dili karo dowlad goboleedyada sida Puntland, iyo haddana sida ma arkaysa macnihii aanay u baaqan karin safarka la rabo in Xamar lagu keeno. Waxaa go'aan lagu gaaraan ku dhahay in daqiiqadaha ugu horreeya shirka la soo fariisiiyo, sawir lala galo. Marka sawirka lala galo, markaas kadib la yidhaahdo lugtaadu way furan tahay, orod Jabuuti iska aad. Sawirkiina waa laga qaatay. Shacabka reer Qaatumana saasaa lagu qancin rabaa, go'aanna ma leh. Hadda ma fahmaysaa? Waaba kuu maamaahay hadal ikhyaareed maan iska raalli ahaada. Islaantii waxay tiri macnihii mana waxaysni bay tiri, warna iraac. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii shacabka Qaatumana waa lagu go'aanna ma leh, hadha hadha ma arkaysa macnihii Yacni in lagu soo xerogeliyo intaasaa Firdhiye loogu yeeray, sidaasaa loogu shurbayaan ku dhahay, finito la musica. Laakiin su-aal waxay ka taagan tahay, haddii faranjiga aanu soo canaananin maalinta Isniinta ah, berri keliya ka dhiman, Sabti way qubaysatay, saacadaha ka dhiman ilaan macnihi Axadda hadda, macnihii Axad walaasheedaan joognaa oo aan sii sagootinaynaa soomaan, Sabti waay, waa yahay, Sabtidaa ka dhiman. Marka ilaa iyo Sabti ma laga yaabaa in Siciid Cabdullaahi Deni, Lafta Gareen xataa hadduu yimaado ka dhig, Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe in ay yimaadaan Axadda, ma u badan tahay? Taasi waa calaama su'aal, su-aal baa ka taagan middaas, lama hubo, waa hubanti la'aan. Marka walaalayaal, isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtu way ku xumaatay. Masaajidkii muuqaalkii uu duubi lahaana wuu soo bandhigi kari waayey. Wuxuu sheega male, dhiiqaad gelaysaa baa la yidhi. Laakiin shalaan kuu sheegay, nin foorara haddii aad u foorarsato waa nasiib darro. Firdhiye macnihii inuu Xasan Sheekh Maxamuud oo foorara uu usii fooraro dadkii gobtana uu ka dhashay Firdhiye waa nasiib darro aad u weyn, waa nasiib darro aad u weyn middaasi. Puntland iyo Somalilandna waad ogtihiin siyaasadooda meeshay marayso. Nabaddii Ceel Afweynna macnihii guusha laga gaaray waad ogtihiin. Dhulkaasi waa lasoo nabadaynaya, haddaanba kuu sheegaya, sectarian violences kuma noolaan karaan dhulkaasi. Macnihii maamuladaasi Puntland iyo Somaliland wixii ma arkaysa u dhexeeyey waxaa weeye way iska soo sifayn doonaan, haddaanba kuu sheegaya. Ha, bad iyo berri way iskaashanayaan. Arrintaasi way dhuuqsan tahay. Villa Soomaaliyana inay qabsadaan ayaa loo sheegay. Lafta Gareenna dhisaa la dhahay, anuu waxba kuu qarin maayo. Ha, ama Lafta Gareen iyo Deni dhiil ha galaan iyo Ciro, ama macnihii ma arkaysa macnihii Lafta Gareenka ha dhisaanu, ama qof kale ha keensadaanu, bahasha sidaasay u socotaa niyow. Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ee laxamada ayaan bilaabi doonaa. Laxamadeeda caashaqa laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda, xisaabta meeshaasay joogtaa. Waxaan soo qaban doonaa macnihii laxamaystayaasha waaweyn ee Soomaaliyeed, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warrami doona. Cornel Shariif ayaa inala jooga. Cornele, calaykum assalaam. Cornele, Firdhiye wuu soo galay, hawl kalena waa kaa leena caawa. Firdhiye laxankiisi markaan ka imaano, waxaan rabnaa inaan su-aala kaa weydiino xukuumaddii milatariga dadkii aad la soo shaqaysay, yacni hadday qaarkood Hawiye yihiin, Daarood, Dir, Digil iyo Mirifle, macnihii dadka wax ka bar sooyaalka taariikhda inta aad taqaanid. Bal waa yahay, Firdhiye Xamar uu yimaadaye, shirka golaha wadatashiga qaran ma go-aan uu ku leeyahay?
Maya.
Muxuu ku leeyahay marka?
Waa iska arbitro, sidii ninkan oo kale waayo, Amiir maaldhaha, guddoomiyaha gobolka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Master Amiir, ninka macnihii aniga oo kale bidaarta ule miya?
Ha, ninka oo sida feeraha xabad kor u taagay inaa robot yaa umalaynaysa.
Maxa horta ninkaasi muxuu xabad kor ugu taagaa? Guddoomiyihii dhammaa waaye.
Maya, caadi maaha ninkaasi waa mental, waa waxaan wax jiran, waa wax oo dhan robot camal uu socdaa soo dhan.
Laakiin why muxuu madax macnihi muxuu xabad kor ugu taagaa isaga? Jimuu sameeyey?
Waxa
JK Jan miya? Daraamandar miya? Macnihii aflaan muu soo daawaday in badan? Maxaa qaldan?
Ma waxa waaye waa cudur, waxaan autism oo qaba, autism waaye waxaan.
Waayo, Firdhiye muxuu bedeli karaa marka imaanshihiisa magaalada Muqdisho? Shirka macnihi go-aan muu ku leeyahy?
Adar ilmaha oo dhan aa og, ninka weli borseeskiisa ma dhammaanin, maba ahaba inuu meesha fadhiisto. Hadduu fadhiisanayo, sidii marka hore in la yeelo warbixin laga dhagaysto waay, inuu warbixin keeno, maxaa go-aan gaartay ma Soomaali.